Ahay nayaa fanka dalad weyn waaye. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo meedaada fankaa kusoo koobin, fanku waa weyn yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Runtii asxaabta cusub nagu soo biirtay 1001 jiran soo dhaweynaynaa. Waxaa la dhahaa mininka mininkiina waaye. Asxaabta kaleetan runtii sheekada Abangeysi waxaan laga rabo saanaga dhaha ee channelka kala kiciya. Intaa kadib waxaad soo aragteen dagaalkii ugu dambeeyey ee social media ka qarxo oo dhex maro laba legend, waa Nimco Joker iyo Alfanad Farxiya Kabayare. Dagaalka asaga ah waxaa kasoo daawateen in yar, laakiin waxaan rabaa isagoo complete inaan inaga dabageeyo dagaalkan. Horta runtii Farxiya Kabayare waa qof aan wada naqaano oo runtii ayada toos wax uma karbaashin, hadalo kaftan iyo wax bay ku dhex qarisay. Laakiin Nimco Joker had soo hadashay. Nimco Joker hadalkeeda markaan arkay runtii waxaa ogaaday meesha inay wax weyn ka jiraan. Nimco Jokerna wax ee reebatay Ilaahay abuurt ma lahan, way qabatay wixii afkeeda kasoo bixi karo ay horta tuurtay. Haddaba dagaalka maxaa sababay? Dagaalkan waxaa sababay Farxiya Kabayare ayaa soo kaftantay. Ani Farxiya Kabayare hadalkeeda runtii horta kaftana u fahmay, waayo waa qof marka aragno inta badan kaftankeeda hadalkeeda dhabta ah ma la kala aqaan. Laakiin Nimco Joker baashi way dhex gashay, way falanqaysay, wax ay reebatay ma lahan. Hadda ma sii dhexgalayno, laakiin muhiimadda ugu weyn aan video uduwan waxay ta un horta wax aad u amaanaa ragga magacyada lasoo qadqaatay sida Dalmareer camal, arrinta inuu banaanka taagan yahay oo labada gabdhood oo walaaladiis ah, labadiis garbood ah, uusan runtii weli uusan ka hadlin. Inuu ka hadlayna mu maleyna, waayo weli ma arkin Dalmareer oo meel fadhiyo oo arrimaha noocan camal ah, marka dagaal dhaco, buuq dhaco, asag ku dhex jiro tuliga. Marka horta legendkaas waan ku amaanaa Alfraan Dalmar Yare, waa dabeecad unique ah, asaga u gooni ah iyo inta lamid ah faaniinta kale lamidka ah, waayo faaniin qaar waxaa jira inta badan social media isku dagaalo, is haysto, 24 sac is bursado, ama dad kaloo caan ah waa aragnay. Wax hadda cusub ma ahan, laakiin dee Dalmaryare waa legend. In runtii magaciisa soo qaatana kolba qof caan ah wada naqaano, waa fanaan Soomaaliyeed oo faniinta aadka loogu jecel yahay ee kamid ah waqti xaadirkan, gaar ahaan dhankaas iyo qaaradda America. Dagaalkan runtii hadda wuxuu noqday dagaal laba qof is hayaan, laakiin markaad si u fiirisid Farxi Kabayare iyo Nimco Joker, Farxi Kabayare waa naqaana, waa qof fanaanad ah oo comedian ah. Nimco Jokerna waa qof comedian ah nafteeda oo aan ka yaraysanin, laakiin dagaalkooda waxaan dhihi lahayn un booniga dejiya. Intaasoo kumanaan kun oo milyan qof ayaa inagu xiran, dad caanaa tihiin, inaa hadda isdagaashaan, isbursataan oo runtii waxyaabo aan munaasab ahayn social media la imaataan horta wax fiican maahan. Hadda ciyaarta waa macnaha 1-1 waayo, waa barejo, waayo Farxi Kabayare waa tuuratay, qoftan ayadana waa tuuratay, laakiin dadka dhexdooda ku dhex dhumaya waxaan dhihi lahaa un runtii booniga dejiya, ku dhex dhumina. Labadan qof waa laba qof oo runtii beri ka maalin heshinaya. Dad badan waxaan aragnay oo caan ah intay isdagaalaan social media imaadaan, baalas iska rifaan, waxyar kadibna ayagoo gacmaha is haysto oo heshiisa la arko. Marka inta badanna way dhacdaa saa la socono. Marka waxaa meesha ka baxaayo dadkii u kala gurbaantumi jiray labadooda ayaa horta siibanaya. Markaas u fiirisid dadkaas ayakan runtii waxaan dhihi lahayn oon meeshan ku ciiwoweyna ayrko booniga dejiya. Arrimaha noocan kaleetan runtii inta badan way soo laabtaan, laakiin ugu dambeyn waxay ku dhammaadaan inay dadkan heshiyaan, ee gacmaha is saaraan, ee walaal noqdaan, ama sidii shalay isku ahaayeen ee isku ahaadaan bay noqon doontaa. Marka adi labada qof inaa u kala hiilisid ama u kala gurbaantintid runtii horta wax fiican maahan. Taa unba horta fariinta ugu weyn hadda weyn aan dareen taas waayo. Labadoodan runtii waxaan dhihi lahayn hadda way dhacday, mar dambe dhicin, booniga dejiya. Fanaaniinta reer America dad badanaa ku xiran, ama shactarashaada dad badanaa ku xiran, oo hadday noqon lahayd heeso, hadday noqon lahayd riwaayad, hadday noqon lahayd comedianka, dad badan oo intaasoo kumanaan kun ayaa runtii inagu xiran. In runtii dadkaas ayaka dhagahooda maqlaan waxyaabaha noocan oo kale wax fiican maahan, oo hadda qabiil iyo waxaa maqlaa in oo qof qof u kala heelinayso, laakiin waxyaaba noocaas wax fiican maaha, waayo marka dad kugu xiran Soomaalilama kugu soo raaceen, qabiil ma kugu soo raaceen. Hadda marka in dad kugu xirnaa ay kugu bartaan weji qabaalad wax fiican ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa arrimaha noocan oo kaleetana hal dejiyo booniyaasha.
Arrimahana way soo laabteen inta badan. Waxaan rajeynaa in rag ku dhex jiro arrinta xalin doonaan. Rag ku dhex jiro magacooda mana qaaday ogyihiin, iska saayaan ay idinkuna garanaysiin. Marka gabdhahana runtii waxaan dhihi lahayn uun gacmahaas micnaha soo dhaweeya sidii ku heshin lahayn falkeeda gala asxaabta ku dhex jirto. Asxaabta, videogan ayaan ugu talagalay inaan nila wadaago. Asxaabta cusub aan soo dhaweynaynaa. Video soo dhamaystan gadaal ka daawan doontaan. Hadday tahay markii hore channelka aad soo booqatidna, fadlan subscribe inoo sar.
Ahayn ayaa fanka dalad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo meedaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa weriyaha fanka ku jira. You know that? Horta reebaadiinimada iska dhaaf. Qofye tuuladii yareedoo dameeraha ah ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay. Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina, u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Horta runta haddaan kuu sheego, orgiyo dabaqaloocey, intaad Dalmar isku jirtaan laba qabiiloo kala fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay moogtahay, oo naag Siciid Hartiya ay tahay, ana naag Maxamed Hartiya aan ahay. Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaa korkayga saa ugu feenato. Yaa orgiyo, ani hadda ka horaan kuu sheegay, dhuqdhuqow dhexyaala ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jecesha. Anna maalintaa go-aan gaara waxayd maalintaa ruufiyaannimadaada adareyska gurigayga iyo informationadayda aad dadka u dirdiraysay. Maalintaasaa go-aan gaara. Go-aankan gaarana mataqaanaa? Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqonaa. Anna eer waxaa gashaba waa galaa. Ciddaa doonta la hadalnaa. Waxaan ku dhahay Biden jeegaguu bixinayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siinayo. Tutsi haddaa la hadasho, Hutsi aa u jawaaba. I don't care, I don't care aan ku dhahay. Ani dabeecadeyda meeshaan qabsada ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Hadda soo qabiil uguma kala hiilinaysid Dalmaryare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeeda oo aduu obsessed aa ku tahay oo la wada ogyahay, maga adduunka oo dhan laga ogyahay inaa obsessed ku tahay. Xataa cunugaaga aa ku samaysa, weligaa aad jeclayd, naaguu qabaa ka har ilaa hadda lagaa kari laaya, saas oo ugu daba wado. Sooma waxaa hadda qabyaalad ugu hiilinayso? Dee qabyaalada anna Kiin Jaamac ugu hiilinaa. Daasma in adeer adeerkayaa dhalay. Secondly, fanka gadaalka gaar waxaada u dhihin. Kiin Jaamac aabaheedna waa fanaan, ayaduna waa fanaan, waana dhal fanaan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa dhal fanaan. Aamina Cabdullahi waxaa dhal. Who are you? Adu fanka xaggee dabada ma dabadaa kasoo gashaa, daba yaroy? Fanka xaggee kasoo gashaa, daba yaroy adiga? Where are you come from to the fun? Yaa fan kuu ah? Yaa kasoo gashaa? Qof fan ama talent le anaa kuugu sokeeya. Hooyadaana Majeerteen baa wadaagnaa. Xaggee fanka kasoo gashaa adiga, daba yare? Meel aa kasoo gasha fanka ma jirto. Marka Kiin Jaamac afkaaga ka saar uraaya, uraaya aan ogahay waxaa ku samaysid afkaaga uraaya oo 17-ka beri aad saa u fadhido, saa u marqaamayso, derbigu kugu soo socdo. Ka saar Kiin Jaamac. Naag edab laha iska soo dhigin. Teeda kale, intaa afka rooseeta tobol caaraa soo marsato, 70 naagoo isku soo dhiibeen meel aa soo fadhiisato, naag sharaf laha iska dhigin. Waxaa taa waa la yaqaanaay. Uf,